Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada wuxuu kulan kula qaatay qaar ka mid a safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlay xaaladda dalka Soomaaliya oo hadda marayo iyo heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Kulanka oo saacado qaatay, inta badanna saxaafaddu ay dabadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda waxyaabihii looga hadlay iyo safiiradii ka qayb galay uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxauna sheegay in madaxweynuhu uu safiiradaasi kala hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen shirka 16-ka bishan la filayo in lagu qabto magaalada Brussels ee wadanka Beljamka, si wada jirana ay u shir guddoomin doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Catherine Ashton.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Soomaaliya u fadhiya maaragtay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Nick Kay, safiirka European Unionka ama Midowga Yurub, safiirka Ingiriiska, safiirka Sweden. Waxaa kaloo ayagana joogay muxuu ahaa Jabuuti, Sudan, Etoobiya, IGAD iyo Jaamacatul Carab.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo diidmo ku aadan heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay kasoo baxaysay, waxauna sheegeen cid kastoo dhalisan heshiiskaasi looga baahan yahay in qaab nabadeed ay u marto xalkiisa. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay safiiradaasi ka socday wadamada caalamka wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu waday kulamo ku aadan sida bulshada Soomaaliyeed looga dhaadhicinayo heshiiskii dowladda iyo maamulka Jubba magaalada Addis Ababa ku dhex maray, iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka Brussels ka dhacaya ee madaxweynuhu wax ka shir guddoomin doono. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.